Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo hadal ka jeedinayay shirka guddiga amniga gobolka Nugaal, ayaa ka warbixiyay amniga caasimadda Puntland ee Garowe, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay siiyeen ammaanka inta lagu guda jiray bisha barakaysan ee Rabadaan iyo weliba ka hor. Ciidamada booliiska ayaa habeen iyo maalin roondeeya magaalada si ay uga hortagaan kuwa falalka amni darre ka sameeya, iyagoona marar badan gacanta kusoo dhigay dhalinyaro dhaca xatooyada u geysta bulshada iyo weliba kuwo kale oo ku howlanaa ka ganacsiga maandooriyaha. Taliya Xuseen oo dhinacyadiisa ay fadhiyeen duqa caasimada Puntland ee Garowe iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa lagu dheeraaday in lasii laba jabbaaro amniga caasimada Puntland, waxaana ciidamada looga mahad celiyey dadaalkooda dheeraadka ay ku bixiyeen sugitaanka amniga.
In amniga laamaha ammaanku ay 100% sii xoojiyaan waan qaadanaynaa amaradaas. Waxaana faraynaa dhammaan ciidamada iyo booliiska ka howlgala degmooyinka iyo caasimaddaba inay laba jibaaraan shaqadii ay ku jireen oo xoojiyaan, maadaa la gelayo Ramadaanka 10kii ugu dambeeyey lagu jiro, laguna wajahan yahay iiddii, dad badanna ay caasimadda ka dukaamaysanayaan oo bulsha isugu imanayso. Waxaan leenahay ammaanka 100% in la xoojiyo oo la laba jibaaro. Dhallinyarada, waalidiintu inay la socdaan, siduu maayirku sheegay, xilliga iidaha la soo gelayo waxaa iska bata dad dukaan leeyahay iyo dad danyara iyo dad suuqa ku jira inay carruurtu ay rabshooyin la doontaan. Waa u diyaarinay ciidankii ka shaqayn lahaa. Haddeerse waxaan leenahay waalidku carruurtooda ha la socdeen, ha ogaadeen meesha ka jiraan, hadhow markii lasoo qabto iyose soo doono, laakiin haddeer fursad bay haystaan. Waxaan leenahay waalidow, carruurta la socda si deganaanshaha iyo xasiloonida iyo isu socodka caasimadda loo ilaaliyo. Arrintaa aad iyo aad. Waxaan kaloo iyadana uga digaynaa dadka iyaguna maalmahan lasoo sheegay oo baabuurta taarikada ka furanayo. Qofkii lagu helo taariko gaari laga furtay waxaa la marin doonaa sharciga meesha ugu adag baa la marin doonaa. Waxaa la marin doonaa meesha uu dembiga qofka ugu xuni ka galo. Waxa ugu weyn qof dembigu galo inuu dhiig galo, laakiin waxaa ka dhig xun qof taarika furanaya oo gaari ka furanaya oo waxa weeye gaarigiisa ku xidhanaya. Ma shabaab buu u geynayaa, ma qarax buu ku soo xidhaya? Waxaan u aqoonsanaynaa qof qarax ku soo xidhaan u aqoonsanaynaa hadda laga bilaabo.
Docda kale, duqa magaalada Garowe Axmed Barre iyo weliba gudoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed Cawil Mataan ayaa docdooda u mahad celiyey ciidamada booliiska gobolka Nugaal, waxayna sheegeen in intaasi in ka badan lasii laba jabaaro sugidda amniga.
Ay soo bateen dad dhulka dowladda ama dhulka dadka ka dhexeeya maaragtay ee u isticmaalaya si khaldan, qabsanaya meelaha ee adeega dowladda ee lagu fulinayo, iyo kuwo dooxooyinka iyo meelaha xooluhu daaqeen cagaf iyo maaragtay gelinaya. Sidaa awgeed waxaan rabnaa in aan ka hortagno wixii deegaanka bi'inaya iyo wixii magaalada bi'inaya.
Waxaa kaloo ka soo baxay in wax alla wixii amniga wax u dhimaya oo shirarka ah aan lagu qaban caasimadda, si looga taxadaro inay amni xumo keento. Dadku ma lihiin ma shiri karaan, laakiin waxaan rabnaa wixii shirar ah oo amni xumo keenaya in laga fogaado.
Tan iyo markii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu isbeddel ku sameeyey laamaha ammaanka gobolka Nugaal, waxaa soo hagaagaya amniga caasimada Puntland ee Garowe. Yuusuf Maxamuud, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.